Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta YouTube channelkayga iga xiran. Waxaan ka codsanayaa markii u horeysa videogan aragtid hadduu yaa uma uu kusoo gaaro in aad subscribe ii saartid bartayda YouTube channelka. Codsi waay guys, videoga waa soo duubooya, waa soo edit gareynooya, waqtiya iga galooyo. Marka guys, maanta oo dhan waqti a wax kusoo duubaa waaye. Hataa helay marka hadda idiin soo geliyo aa idinka arko like-ta, subscribe-ta, share-ta, commentiga, everything support gareeya. 1005 xataa weli ma gaarin, iska daa inaa gaaray 150 iyo inta ay dadka qaar haystaan. Marka guys, waana gaari doonaa insha Allah, ma ka rajo dhigi doono. Hadda maalmaan active soo noqonaya. Haddaa xataa video weyn iisoo gelin waayo, qeybta waxaa soo gelinaya videoyada yaryar lasoo geliyo. Marka guys, please, codsi waa subscribe ii saara. Ee video wararka cawada idiin hay isboorti u badan yihiin badanaa Chelsea iyo warar kale oo update ah kusoo dari doono. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa Morgan Rogers la saxiixatay heshiis gaaraya ilaa 6 sano. Already ninkaas lacaga badan ay kusoo qaadatay. Anaa kaa dabagenaa hadal aada uga careysiyay taageerayaasha Arsenalna waa uu dhahay. Sidoo kale ninkii Rodri ahaa ayaa albaabka kooxda kubadda cagta Real Madrid gargaraacoyo. Marka anaa kaa dabageynaa wararaa kasoo kordhay maanta. Sidoo kale nin aada iyo aada flop ugu noqda Chelsea aa dhihi kara, inkastoo aan chance la siinin, flopna lama dhihi karo. Alexandre Garnacho ayaa Chelsea iskaga tagay oo Aston Villa aad. Anaa kaa dabageynaya qaabka u baxay. Sidoo kale wararka isboortiga waxaa kamid ah FIFA koobka adduunka oo naga dhamaada hadda 2026-ka. Waxay soo saartay shaxdii FIFA World Cup, yacni shaxdii ugu fiicneed playerada ee soo saartay, goalkeeper le, qad dhaxale, weerar leh, sidii la rabay may usoo xushay. Sida aniga ahaan aragtideeda oo arkaa idinla wadaagi doonaa videoga. Marka meel dheer ii gaarsiiyey idinkoo mahadsan. Soo dhawaada, subscribe-tana waa naga iloobinina guys. Morgan Rogers oo kusoo biiray kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa yiraahday: "Waxa aan kusoo biiray kooxdii aan jeclaa, weligay aan ku riyooni jiray, ahna kooxda London ugu weyn, the biggest club in London." Ingiriishka ma saxay guys? Marka ninkaas hadalkaas keliyuu dhahayaa, wax kale ma dhihin, ma ka badin, garoonkooda ma tagin, weli ciyaar ma bilaabanin, Premier League lama bilaabin. Waaba xanaaqeen, flop oo noqonaa, Mykhailo Mudryk camal oo noqonaa, kansaan oo noqonaa. Maxaa dherigi, maxaa karkarka keena kuleelka? London kooxda ugu weyn inaa ahay Chelsea mabemba, laba champion baa haystaa. Maxaa haysataa adi? Sababta 3 bil lagugula xiriirinayay ninkan uga soo inta uga soo tagay Chelsea ugu biiray, 117 milyan lacag looga bixiyey. Soo isaga maan iyo waxqabadkiisa waana la arki doonaa hadduuna macalinka cusub ee Chelsea uu si fiican uu ula shaqeeyo ninkan, maxay ahayd, Morgan Rogers, meel fiican Chelsea isaga gaarayaan. Koobna asoo kula guuleysta waa arki doontiin, home away idiin maraa arki doontiin. Shax bacteria ciyaarooya, macalinka uu cusub yahay, playero cusub already waa keensaday, Marco Palestra iyo ninka Florentino Barca. Kuwa kooxda caqabada ku ahna waa albaabada loo furooyaa. Oo hadda waxaa kamid ah ninkii ahaa Alexander Garnacho, Aston Villa aaday, heshiisa u saxiixay. Marka heshiiskaas xataa temporary kumeergaar waa ama qaab ama waxaa rabta u qaado oo ku taga hadda, laakiin hadhowti waajib ayay ku tahay Aston Villa inay gadato xidigaas. Shuruucda Chelsea ay ku jirtaa. Chelseana waa kooxda keliya oo fahantay qaabka wax loo kala gato iyo qaabka wax loo kala magaciisiyo. Xidiga hadda waxaa kasoo bixiyey 117 milyanaa kasoo bixiyey Morgan Rogers oo Chelsea yimaada xalay. Already Jackson way rabtaa Aston Villa ninkan Alexander Garnacho, 100 iyo above milyana ka qaadanaya. Maxaa lose gareeyay? 10 ama waxaa lose gareeyay wax ka yarba. Marka Chelsea shaxda suuqa kala iibsiga ka barta iyo sida lacagaha loo soo xareeyo iyo sida loo bixiyo. Marka Alexander Garnacho guul laagaa dhihi karaa, sababtoo ani ninkaas Manchester United kasoo qaatay, weli waa rabay in chance la siiyey macalinkan cusub sida macalimiinta hore, laakiin macalinkan cusub asaaba diidaba, go-aankeyga kuma jiro dhahay inuu ka ciyaaro kooxdeeda oo u ciyaaro Premier League Chelsea sanadka soo socdo, kuma jiro dhaa qorsheyga Alexander Garnacho. Si cada loogu sheegay, humaag humaag xataa lama gelin. Ninkaana Roma rabtay hadda, laakiin kooxdaas oo aada Aston Villa, qaab amaahuna ku baxay. Marka wararka isboortiga Chelsea ka cusub asxaabta waa intaasa, laakiin taageerayaasha Arsenal oo mucaaradka joojiya, xidiga weli nooma ciyaarin, kuleylka naga dhaafa. Champion baa haysanaa labo, idinkana waxba ma haysatiin, trophy ma haysa. War wuu inka trophy badan yahay, one trophy haystaa Marco Rogers, idinkana zero. Sawirka intaa in soo saara, ani been liiguma imaado, been liiguma imaado, aniga runta indhaha ka saara dadka. Guys, maxaa ileedihiin YouTube channelka? Sidee qaabka maxaa ka bedelaa? War tale isoo siiya commentiga asxaabta imaada. Midda kaleeto idinla wadaagi rabo waxaa waaye, Ani YouTube-ka waa ku cusbaa, inaa isoo dhaweysiinaa rabaa oo subscribe badan aa ii saartiin. Sidoo kale ninkii Rodri ahaa, wararka isboortiga soo kokoobaya, waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid ayuu albaabkeeda gargaraacayay maalmahan oo dhan. War koob dhan oo adduunka kusoo guuleysid, Chelsea iska imaa, kooxa kale iska aad, maxay tahay? Laakiin asaga wuxuu dhaa Real aab rabaab inaa u ciyaaro. Ninkan madaxweynaha Real Madridna waa uu diidanaa, laakiin hadda maanta wararka soo dhacay in heshiiska shaqsiga lala gaari rabo, Real Madrid ku biiri rabo Rodri ayaa la xaqiijiyey. Already ninkaas khalaas, waa Real u aaday. Sidoo kale shaxdii ugu fiicneed World Cupka ayaa lasoo saaray, laakiin maxay kugu taala? Three players ku jirto oo Real Madrid: Jude Bellingham ku jiro, ninkii ahaa Mbappe ku jiro iyo Cucurella hadda ee qaadatay shaxa. Cucurellana waa ka hadli doonaa shaxda. Marka aniga Martinez sabab loogu soo daray mala ii sheegi karaa? Wax uu u qabto finalka waa ogeedan, waa iska baxa, waa u dhaawacmay. Daafac Argentine aa lagu soo daray afarta daafic ee xulata FIFA, sabab loogu soo daray wax oo qabta way ii sheegi kartaa? Adi hadda i daawanaysidna, ma jiraa xidig laga soo tagay aa rabtay in lagu soo daro? Aniga maybe Harry Kane in lagu soo daro, waa laga soo tagay. War Enzo Fernandez xataa waa laga soo tagay, ani isdhahay waa lagu soo daraa, laakiin FIFA 11-kan xidig ee soo xulatay maybe inay kan ee sii rabto Ballon d'Or oo ku jiro. Lamine Yamal waa laga soo tagay, laakiin Lamine Yamal koobkan waa iska qaada maahne, World Cup wax oo ka qabta ani ma arkin. Hal goolle oo dhaliyo, caawin, I don't care wax walba. Marka isdhihnina xidig waa mucaarada, xidig waa xidig muslin, finalka isagaa taageeraya. Waa kaasa. Marka guys, wararka isboortiga, ninkii Cucurella ahaana waxaa la sheegayaa in Real Madrid ee gadata. Waa ogeeday Soomaali lacaga gaaraya adi €60. Hadda waxaa laleeyahaba FIFA waxa ay kasoo horjeedaaba in Real Madrid ay page-kooda ay soo dhigto, usoo hambalyeynayso. Xidigan waa xidig Chelsea ugu diiwaangashan dhanka FIFA dheheen, oo lacaga ugu yaraan adiga 20 milyan miya, I think, haddaana qaldaneen, isoo saxa, ayay Chelsea la siiyaba ee ka heshay mastoban arono. Marka waa kaasaa guys, videoga intaasoo ku egyahay. Inaa sii badiyo waa jeclaa oo waxyaabo badan aa ka hadlo oo hordhaca oo kasoo hadle, laakiin waqtigii iima saamaxayo. Alexander Garnacho kudlaaga leeyahay, ninkii ahaa maxay ahayd Morgan Rogers, welcome to Chelsea aa leeyahay. Rodri haddaa Real aadid waa kusoo dhaweynaa, ani xataa taageero Real ahay. Wararka hadaa dusha ka mara waaye. Cucurella waabakaas arrintiisii oo laleeyahay Chelsea aba lacagihii FIFA ay siisay. Hadda lacagaas wayna anfacayaan, xidigaa kusoo gadan karnaa oo iska lacag yar. Marka hadee waa kaasaa guys, soo subscribe garay. Video oo dheeraaday 7 daqiiqo mara, I think aan ka arko viewskiisa. Bye guys. Maxaa shaxda, maxaa isleedihiin ka qaldanaa? Iyada xataa kasoo hadla guys, ay idin arko. Bye.